Kulantabana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu si toos idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka mooshinka ka dhana ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si weyn usii xoogeysanaya, si weyn uga soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Mooshinkani oo xilligani la tilmaamaya inay si weyn u horkacayaan xildhibaanada kasoo kala jeeda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee magaalada Muqdisho hoteella ka mid ayaa la tilmaamaya in laga dareemayo mashquul iyo sidoo kale hardan xoogan iyo sidoo kale weliba karkarinta mooshinka xilligani ka dhankahay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya. Xamse ayaa isa qaaday tilaabo kale oo cabsi iyo sidoo kale xilligani carab badan ku abuurtay ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Xamse ayaa la tilmaamay si cad in uga weecday qorshe la doonaya inay golaha wasiirada si toos ugu dhawaaqaan inay ku aqoonsadaan maamulka dhowaan looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee loo baxshay Waqooyi Bari State. Xamse ayaa la tilmaamay xilligani ee mushkinada haysta iyo sidoo kale culeysyada xilligani uu dareemaya darteed shirkii golaha wasiirada inuu gebi ahaanba qodobkaasi banaanka ka dhigay, iyo sidoo kale taasina noqotay mid xilligani madmadow uu si weyn usoo kala dhexgalay isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba Xamse uunu shala ogeyn inuu si weyn u horkacayay dhismaha maamulka ee cusub ee Waqooyi Bari State, maxay tahay waxyaabaha xilligani keenay shirkii golaha wasiirada isagoo shir guddoomiyey inuu si weyn uga weecday iyo sidoo kale cabsida xilligani banaanka timid, khilaafyada isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Xamse ma waxuu ka laabtay qorshihiisii shalay? Maxaase iska bedelay? Xogihii ugu dambeeyey arrintaasi waanu badhaamin doonaa, waana idin hayaa warbixin dhinacyo badanna taabanaysa ayaana xilligan idinkaga haya. Qodobka kale ina diiradda saari doono ee guddoomiyaha xilligani ee aqalka sare ku-xigeenkiisa Timcadde ayaana si toosa u sheegay in Waqooyi Bari ay xilligani leedahay 3 sanatar, waxuuna sidoo kale tilmaamay inay xilligani iyaga iyo sidoo kale Banaadir labada maamulba xilligan ay doonayaan inay yeeshaan min 8 sanatar. Taasi dhanka kale waxa uu intaasi ku daray in sanatarada xilligani aan la kordhin doonin, balse 8da sanatar ee xilligani ay doonayaan in laga soo jaro xilligani beelaha iyagu ay sida tooska xilligani saame qaybsiga ay ku yihiin, waa kuwa xilligani ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matala ee maamulada ee Galmudug, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo isla beesha xilligani guud. Haddii aanusan dhanka kale u dhignana beesha Daarood xilligani laga soo jaro sidii 8 sanatar xilligan u helaan maamulka Waqooyi Bari State. Haddaba maxaa xilligani keenay Timcadde haddii uu isagu maamulkiisa u doodayo inay 8 sanatar helaan inuu yidhaahdo gobolka Banaadirna waa inay helaan 8 sanatar? Halkaasi maxaa ku qarsoon? Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale cuqaal hadalkaasi siyaabo kala duwan u fasiray iyo sidoo kale waxyaabo badan oo xilligani la tilmaamaya inay banaanka usoo baxayaan waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya shirkii golaha wasiirada ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba banaanka ka dhigay arrinta la xiriirta in maamulka cusub ee looga dhawaaqay ee magaalada Laascaanood Waqooyi Bari si weyn loogu soo dalqaday iyo sidoo kale lagu bogaadshintaba. Tilaabada ayaa la tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ay ahayd mid ay si weyn isaga iyo sidoo kale madaxweynuhu ugu doonayeen shirka golaha wasiirada in laga soo saaro warbixin iyo sidoo kalena si toosa loogu sheego in arrintaasi ay tahay mid ay si weyn ee dowladda xilligani federaalk ee Soomaaliya arrintaasi uga shaqaysay, iyo sidoo kale tilaabadaasi inay noqoto mid shirka golaha wasiirada weliba si xaddidhaafa loogu bumbuniyo ee lagu aqbalo ogolaansho xilligani golaha wasiirada ay ku siiyaan warqad ka soo saaraan, warqadaasina u gudbiyaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaa waxaa la tilmaamayaa inay noqotay mid gebi ahaanba ay si weyn uga weecdeen ee shirkii golaha wasiirada mas-uuliyiintii ka qaybgalay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya shirkaasi ee shir guddoomiyey ayaana la tilmaamay inuu gebi ahaanba arrintaasi si weyn uga gaabsaday, iyadoona la tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse inuu muuqanayo culeysyo siyaasadeed oo xooggan oo haysa darteed inuusan gebi ahaanba diyaar u ahayn arrintaasi inuu si weyn diiradda u saaray iyo sidoo kale xilligan inuu soo hadal qaaday intaba. Tilaabada ayaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu rajo wanaagsani ka qabay shirka golaha wasiirada in lagu soo saaro, markaasi kadib isaga ay usoo gudbiyaan isaguna qalinka ku dugo, balse qorshihii ayaa isbedelay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana la tilmaamaya in tilaabadaasi ay noqotay mid uu si weyn uga dabaashay. Uga kala duwan arrintaasi laga helay ayaa dhanka kale muujinaysa in magaalada Muqdisho oo xilligan si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan iyo sidoo kale ee xildhibaanada kasoo jeeda ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland xilligan horkacayaan mooshinka ka dhanaa xukuumadda ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona si toosa u sheegaya in xukuumadda Xamse xilligan ay ku fashilantay hogaaminta dalka, taasi oo xilligan u muuqanaysa inay u dhex marayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Arrimahaasi maadaama la tilmaamayo xilligani buuqooda inuu taagan yahay ee dhaqdhaqaaqyadaasi siyaasadeed si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho, kulamada xilligani ee la doonayo baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya markay si toosa xilligani u furmaan in la horgeeyo mooshinka ka dhanka ee xukuumadda Xamse, isagoona Xamse si weyn u ogsoon inay jiraan xildhibaano aad u badan oo haddii ay fursadaasi helaan marnaba aana beerdareynayn xukuumaddiisana ridaya si xilal kala duwan uga helaan xukuumadda cusub oo la dhisayo. Ayaa la tilmaamay inay taasi noqotay xilligani mid si weyn u dareemay ra-iisul wasaaruhu inay jiraan culeysyo siyaasadeed xooggan.
Iyo sidoo kale diidmo xilligani ka imaanaysa dhammaanba maamul goboleedyada dalka. Xamse iyo sidoo kale xukuumaddiisa ayaa la tilmaamay xiriiro kala duwan ay la sameeyeen maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle intaba inay ku guuldaraysteen inay si weyn u soo dhoweeyaan iyo sidoo kale inay bogaadiyaan maamulka cusub ee Waqooyi Bari State lagu dhisay magaalada Laascaanood. Sidaa la socotaanba, ma jiro hal maamul oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo bogaadiyey ee maamulka looga dhawaaqay magaalada Laascaanood. Taasi ayaana si toos u muujinaysa inay jirto biseyl la'aan iyo sidoo kale fashil xilligani ka jira ee gudaha maamulkaasi iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulkaasi inay ka iibiso dhammaan maamul goboleedyadu inay xilligan noqotay mid gebi ahaanba si weyn ugu shaqayn weyda. Arrintaas weyn ayaa loo karkarshay, dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ayaa lagu baxshay ee dowladda Madaxweyne Xasanna waqtigeedii iyo sidoo kale arrimo badan ayay iskugu geysay. Maamul goboleedyada ayaase la tilmaamaya inay ka goosaystaan oo hambalyeynta maamulka cusub. Waxaa la tilmaamaya weli villadu inay ku cadaadinayso inay hambalyeeyaan. Qaar badan oo ka mid ah maamul goboleedyada ayaana si cad u diiday. Waxaa la tilmaamayaa in maamul goboleedyada xilligani Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed intaba qalinkooda iyo sidoo kale afkooda ay ka ilaashadeen inay ku hambaleeyaan ee maamulka cusub ee xilligani laga dhisay magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari State. Tilaabada ayaa muujinaysa inaysan weli maamul goboleedyada u arag halkaas in laga dhisay maamul goboleed xilligani dhammaystiran, iyo sidoo kale tilaabadaas inay tamid ay xilligani si weyn uga biidiidsan yihiin. Haddiiba shirkii golaha wasiirada xilligani la horgeyn waayey, si toosana loogu dhawaaqi waayey, ee golaha wasiiradana ay qalinka ku duugi waayeen, ma jira maamul goboleed xilligan awood u yeelan kara mintaas inuu si toos ugu dhawaaqo iyo sidoo kale tilaabadaas inuu si weyn ugu dhiirado. Waana midda xilligani keenaysa in maamul goboleedyadu ay si weyn arrimahaasi qalinkooda uga ilaashadaan. Khilaaf xilligan ay la galaan Puntland aysan si weyn u doonin, ayna u arkayeen arrintan inay tahay arrimo siyaasadeed oo u dhexeeya ee Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale se muuqanaysa haddiiba xilligani maamul goboleedyadu aysan u hambalyeynin maamulkaasi, sida berri ay ku aqbali doonaan in Firdhiye uu noqdo mid ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, iyo sidoo kale si iyaga la mid a taytalkoodoo kale inuu kusoo fadhiisto shirarka xilligani maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe oo xilligani abaabulkeeda ay Villa Soomaaliya wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Arrimahaas ayaa la tilmaamaya inay caqabado badan xilligan ay ku gadaaman yihiin, iyo sidoo kale arrimahaasi inay xilligan yihiin kuwo culayskooda wata. Waana mid si weyn isha loogu hayo sida dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaasi isu waafajin doonto iyo sidoo kale qorshahaasi sida uu shaqayn doono intaba. Qodobka halka markaana kaga dhaqaaqno, gudoomiye Timacade ayaa magaalada Laascaanood gudaheeda ka sheegay in xilligani maamulka Waqooyi Bari State ay leeyihiin 3 sanatar, waxauna sheegay in la doonaya in sanatarada laga dhiga 8 si lamid ah maamulada kale ee dalka. Arrintaasi waxa uu dhanka kale si weyn carabka ugu adkeeyey iyaga iyo sidoo kale gobolka Banaadir inay doonayaan 8 sanatar. 8da sanatar ee xilligan uu sheegay in Waqooyi Bari State iyo sidoo kale Banaadir ay doonayaan. Halkaa waxaa si weyn u iftiimisay inaysan gobolka Banaadir xilligan ahayn maamul goboleed, balse la doonaya in laga dhiga maamul goboleed. Qorshihii Villa Soomaaliya ee qorsheynaysan uu si weyn uga hordhacay. Taasi waxay si toosa dhanka kale oo u muujisay in xilligani maamulka Waqooyi Bari State iyo sidoo kale maamulka ee gobolka Banaadir uu doonayay xilligan inuu dhiso Madaxweyne Xasan in qorshuu yahay xilligani mid si weyn loo karkarinayo. Balse waxaa si weyn laisu weydiinaya sidii caasimadii dalka madaxweynuhu hadda ugu dhawaaqay inay tahay maamul goboleed ay kusii ahaan karta haddana isla caasimadii dalka. Waxaa sidoo kale haddana si weyn laisu weydiinaya halka ee xilligani dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku qoran yahay gobol iyo bar, wixii laba gobol iyo wixii ka badan inay noqon karaan maamul goboleed. Gobolka Banaadir in loogsoon yahay inuu yahay hal gobol, halka gobolka kale looga keeni doono, iyadoona guux hoose oo villadu ay ka wado magaalada Muqdisho xogo kala duwan oo lagu helay inay muujinayaan in la doonayo gobolka Shabeellada Hoose in laga faramaroojiyo maamulka Koonfur Galbeed. Taasi ayaase la tilmaamaya xilligan inaysan ahayn mid qiimo yar ugu kici doono Villa Soomaaliya. Balse arrinta Timacade ayaa u muuqanaysay olole isaguu ku dhex darsanayo gobolka Banaadir, balse isagoo keligii uusan xilligani bannaanka keenin maamulkiisa uu doonaya 8 sanatar. Arrintaasi beddelkeeda waxa uu sheegay 8daasi sanatar inay ka doonayaan beesha xilligani guud ay ku abtirsadaan maamulada xilligani qaar Galmudug ee Koonfur Galbeed ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, amaba beesha ee guud ee xilligani Daarood iska jaraan 8 sanatar oo yeesho ee maamulka Waqooyi Bari State. Arrintaasi waxay si cad u muuqanaysaa in maamulada xilligani ee waaweyn ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo beeshaasi ay majority ka tahay xilligani aysan marnaba ku qanacsanayn, si weyn uga soo horjeedaan maamulka Waqooyi Bari State, wax warqad aysan ka soo saarin una arkayaan maamul iyaga lagula dagaalamayo. Sida xilligani suurtagal noqon karto maamuladaasi inay aqbalaan in sanatara laga jaro Madaxweyne Xasan se in beeshaasi isagu si toos u maamulo sanatara ka jaro, sida ay suurtagal ku noqon karto. Arrimahani ayaana la tilmaamaya inay durba noqdeen kuwa si weyn u muujinaya ee qorshaha Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa xilligan ee Timcade iyo sidoo kale kooxaha kale ee isku raranka ay si weyn uga shaqaynayaan inaysan dhaafsiisnayn helidda xildhibaano iyo sidoo kale sanataro oo xilligani baadigoob xoogani loogu jiro. Balse aragtidaasi ay tahay midda xilligani keliya ee muuqata in maamulkaasi ee dhaqaalaha iyo sidoo kale waqtiga Villa Soomaaliya ku bixisay arrintaasi lagu baadigoobayo, balse diidmada xilligani kaga timid maamul goboleedyada iyo sidoo kale xilligani culisyada xooggan ee kaga imaanaysa maamulkaasi maamulada xilligani mataanaha uu leeyahay dhanka wadaqaybsiga Ayaa la tilmaamaya iyadan inay tahay caqabad muuqata oo adag inay si weyn xilligani maamulkaasi uga gudbaan, iyo sidoo kale inay tahay calaamad su-aal xilligani si weyn u dul saaran ee maamulkaasi oo la tilmaamaya xilligani culisyo kala duwan inuu kala kulmay maamul goboleedyada dalka. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkayga, sida ayamaan la kulanta dambe xiisa.